Maanta Mandheera tiir weyn oo Mandheera ay lahayd ayaa dumay. Xaaji Maxamed Kaahiye Cusmaan oo loo yaqaanay Xaaji Buulow ayaa geeriyooday saaka markay ahayd saacadda 9-ka saac oo habeenimo. Ilaa ay haddaan ka baxnay 8 saac iyo bar iyo xoogaha oo loo socdaan hadda aasnay. Xaaji Maxamed Kaahiye Cusmaan wuxuu ahaa nin businessman ah, uu xukumo wax u tara. Wuxuu ahaa nin qoyska Koona Tribe la dhaho soo saaray, ilaa ay 30 chief buu ka qoray dhulkii Qalaalow iyo ilaa ay Mandheera ninka habeeyey wey. Wuxuu ahaa ninkii markii la doortay dadka wax taray oo muuqday. Maanta waxaa naga dumay derbi weyn oon aan kulaaxi jirnay ayaa naga dumay. Xaaji Buulow reer Mandheera wax weyn buu u ahaayey, weliba khaas ahaan cidda Koona Tribe la dhaho. Labada indhood ay lahayd mid bay beeshay, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa mid isagoo kale ah oo qiimo leh oo dadka wax taro oo waxtar leh Ilaahay inuu soo bixiyo. Maxaa yeelay 25 sano, 30 sano siyaasad ku jiray. Siyaasadiisa waxay ahayd siyaasad aad dadka maslaxada jecel buu ahaa.
اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم ثبته بالقول الثابت، اللهم ثبته بالقول الثابت، اللهم ثبته بالقول الثابت. إلهي كلمة حقها كسوغ، توحيدك الله كسوغ، توحيدك وكل انت توحيدك الله كسوغ، سؤاش الله كسوغ، dembigiisa Allah dhaafo, dembigiisa dembi waalidkiisa Allah dhaafo. Dhammaanteen wixii meeshan soo xadiir dembigan Allah dhaafo, dembi waalidkan Allah dhaafo. Dhibaataa jirtay, culays baa jiray, kuleyl baa jiray, roob Allah na siiyo, roob Allah na siiyo, barwaaqo waddanka Allah ka dhigo, roob Allah na siiyo, roob Allah keena, barwaaqo Allah keena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta Mandheera tiir weyn oo Mandheera ay lahayd ayaa dumay. Xaaji Maxamed Kaahiye Cusmaan oo loo yaqaanay Xaaji Buulow ayaa geeriyooday saaka markay ahayd saacadda 9-ka saac oo habeenimo. Ilaa ay haddaan ka baxnay 8 saac iyo bar iyo xoogaha oo loo socdaan hadda aasnay. Xaaji Maxamed Kaahiye Cusmaan wuxuu ahaa nin businessman ah. 1973 74 businesska ayuu bilaabay. Wuxuu noqday businessmanyada Mandheera dadka ugu xoog badan ganacsatada. Wuxuu noqdoo kale odayga magaalada, councilor 25 sano ahaa. Markii dambe wuxuu noqday chairman Mandera County Council. Siyaasad nin u gogo u ahaa, nin wuxuu ahaa aad iyo aad dadka uu xukumo wax u tara. Wuxuu ahaa nin qoyska Koona Tribe la dhaho soo saaray, ilaa ay 30 chief buu ka qoray dhulkii Qalaalow iyo ilaa ay Mandheera ninka habeeyey wey. Wuxuu ahaa ninkii markii la doortay dadka wax taray oo muuqday. Maanta waxaa naga dumay derbi weyn oon aan kulaaxi jirnay ayaa naga dumay. Xaaji Buulow reer Mandheera wax weyn buu u ahaayey, weliba khaas ahaan cidda Koona Tribe la dhaho. Labada indhood ay lahayd mid bay beeshay,